Dhintay. Dee say noo sheegtay, wax badanba wadanka may joogine, wax yar bay joogtay, muddo yaro kooban bay joogtay. Kadibna waa tii dee uu dhintay marxuumkeeda. De markii uu maaragtay ninkeedii hore uu noolaa, isagaa dee u shaqayn jiray, iyaduna guri joog baan malay inay ahayd say noo sheegtay. Marka barnaamijyada maaragtay ayay soo dayn jirtay YouTube-ka. Marka markii uu ka geeriyooday marxuumkii, waxay tidhaahday: "Saddex shay baan rabaa inaan gaadho oo hadafkayga ah: waa inaan liisanka qaato, inaan ganacsi samaysto iyo inaan YouTube-kayga sii ballaadhiyo." Saddexdiiba horta intay gaadhay bay weliba sii dhaaftay. Waxay ku haysteen caruurteedii bay Afrika geysay. Horta naag caruurteeda Afrika geysatay, walaalo, gabadh wadanka ku cusub oon wax badan joogin oo doonaysa caruurteeda iyo qoyskeeda inay dhexda u xidhato oo door biday inay say u gaadho hadafkeeda, caruurteeda iyadu intay kala lumi lahaayeen inay hooyadeed u geysato, Afrika geysato, ay hooyadeed u geysato, ay soo noqoto oo xaaladaheeda iyo howlaheeda iyo hadafyada ay leedahay ay gaadho. Naagtaasi waa naag geesiyada oo fariid ah oo isku tashatay oo go'aan yeelatay oo go'aan qaadatay. Maaha naagaha futooyinkooda lasoo duuduubo. Qaar ba waxaan arkayay ka hadlayay oo iyaga nimanka qaba futadeeda qaar la duubayay, futooyinkooda la duubayay qaar, ma garatay? Kuway lahaayeen waanu isqabnaa ayaa kulahaa sii jeesaan ku duube inta lifeka lagu jeediyo kamarada. Naagtana iyada oo laba dhal ah oo ninkii ka dhintay oo liisankii qaadatay oo dukaan furatay buu intuu nin soo duulay, taash intuu u xidhay, aroos u dhigay, u tumay, kana giijiyey. Hay, naagaha ka hadlaya, ka sheekeynaya, intaa miyay gaari karaan? Intay Hodan qabsatay 3 sano gudaheeda ay ku qabsatay, ma naa gaadhay baa jirta oo kuwa TikTok ka wada qaylinaya oo kuwa meega ka qaadanaya oo gabadh cirdigeeda iyo cawradeeda ka sheekeynaya? Maxay qabsadeen? Maxay gaadheen? Maxay gaadheen? Dahab inta loo xidhay baa Dubay laga dejiyey, aa Turki laga dejiyey, aa loo soo adeegayey, aa gaadhi loo iibiyey, aa meherado loo furay, ay liisankii ku dul qaadatay, ay carruurteedii soo ceshatay, ay ilmo kale ku dul dhashay, ay ku dul xaragootay, ay isgiigiijisay. Naa waxaasoo dhan bay gaadhay naagtani. Yaa gaadhi karaa? Haja haja. Naa naagahan waxaan leenahay magaalada walaal ka seexda. TikTok baad 4ta sano iyo 5ta sano gabadhani heerka soo gaadhaysay ee hawlaheeda wadatay. Walaal, meegag baad TikTok ka qaadanaysin, gabadh baad fitadeeda iyo cirdigeeda iyo cawradeeda aad ka sheekeynaysin. Markaasaa kuwiina laga sheekeynayay, markaasaa ceebihiini laydinka daba keenay, markaasaa nimankiini kamaradayda ku qabteen idinkoo live ku jira. Maxaa laga sheekaynayaa? Naa naag Hodan gaadhi kartaa oo waxaan ku uri ciddad iska daa inay gaadhay, ciddideeda uskaga ku jira xataa naagaha ka hadlayay ma gaadhi karaan. Walaal, runtaa la isku sheegayaa. Naa ku socda.
Waan ku salaamay. Alla, halkaad iga xigto qof nool baa iga xiga. Alla, waan ku salaamay boqortooyo, ii noolow, cadowgaa ha jabo.
Qaaday qalbi, waan kaa qaaday jiidhkaygii.
Daariyana waan salaamayaa. Araweelo waan salaamay, wayna salaamay dhammaantiinba. Sacdiya waan wada joognay. Hahe, alla rugaye, ah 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 jah, afku kuma go'o.
Taasaa waa soo jireynay waka maanta dhan soo
Waa rugaye, rugaye, waa cadhaysnaayo. Anuu cadhan meesha kula soo dhacayo, ciil iyo cadhan kula soo dhacay. Laakiin waa qodob baad u taabatay, runtaad u sheegtay. Rugayay nolow, runtaad u sheegtay. Wallaahi shalay tooraan ku yaridhi naago bay hoofa oo silicsan oo eedaadsan oo qalalay oo maxay tahay hoosti qalashay oo maxay tahay sidaad sheegtay, soo sawir, sii jeeso, soo jeeso, caruurta lagu dafray, caruurta lagaga cararay ayaa wada daba socda. Hahe, iyo qolyo hinaasan iyo xaasidin, inta waa macruuf inta daba socotaa. Eeg walaalo, naagtani meel bay istaagtay, way ismuujisay, waxayna tustay kartideedii, waxayna tustay quruxdeedii, waxayna tustay ina halkaaga degtay baa waxay tiri maxay tahay haddaad timo jareera leedahay oo aad maxay tahay fool xun tahay oo aad sanguruuri tahay oo laabtu kalsooni aad ku haysato, naagkaa qurux badan ma jirto. Horta anu taa waan aaminsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga iyo 20 jirku waxaan isku haysanaa inaan isku maqaam taagannahay.
Inaynay waxba i dheereen aniga iyo inantayra 20 jirka, inantayda leeg. Waxaan u haystaa inaan isku maqaam taaganahay. Uma haysto inay wax i dheer tahay. Waana kalsoonida, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kalsoonidaa lagu socdaa, gabdho. Gabadhani kalsooni ayay meel walba ku gaadhay. Kalsooni ayay sida Rugay ka dhawaajisay ee dukaankaada aragteen ku furatay, cabaayadaha oo dhan, maryaha oo dhan, duniha oo dhan. Naaga badan ba ilbixisay ee labiskii bartay. Eeg, waxa haysata Soomaali oo dhan ma odhan karo, xitaa nus Soomaaliya haysataa. Marka Soomaalida qaybiyo, naagaha Soomaalida, ragga iska daa, naagaha Soomaalida markaan qaybiyo, nus aan u qaybiyo, waxa wata maxay tahay? 50 baa odhan karaa. Yacni waxa wata intaasoo malyan baa wadataa. Way eryanayaan, way wadaan, way tiri, way samaysay, nin bay qaaday, ninkiibaa ka dhintay, iyadoo ninka dhintay makeup soo marsata. Hadda waxay doonayaan wax kale maaha, inay halkaa soo fadhiisato iyadoo barooranaysa, ba'ayey, hoogayey, ninkiibaa iga dhintayey, wax ma haystey, eedaadayey. Ma odhanayso de walaalo. Karti iyo caqli bay haysataa. Ilaahayna waa tabantaabiyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Cabdi ascad bascadag", addoonkaygiiow dhaqaaq, aniguna waan ku saacidayaa. Marka gabadhani way dhaqaaqday, Ilaahayna wuu garab istaagay, Ilaahay wuu u gargaaray. Ilaahay uma dulaynin naag Soomaali, Ilaahay uma duloonin nin xun oo Soomaaliya oo maxay tahay wax duuba, duubayaasha, kuwa duubayaasha ee naagaha duuba, ee naagaha maxay tahay siilkooda marba warqiyo Instagramka soo geliya iyo Telegramka, waxay tahay ma garanaye. Ilaahay uma jabin, Ilaahay waa ka koriye. Ilaahay wuxuu ka dhigay naagtaa kartida leh ee quruxda badan ee kalsoonida haysata. Hadduu Faarax tago, Faarax baygi. Waxay Carabtu tirahda ximaar iruux ximaar igi. Ninkana hadduu tago, ximaar waayuu tagay, ximaar kalaa imanaya. Iyadu way ka gaabisay ninkeeda, waa ku raacsanahay inay ammaanto. Aniguba marka maanta halkaa 10 naagood soo qabsada ama 10 naagood halkaa soo qabsadaa, hadduu dad igu xun yahay, walaa waa u ammaanaya. Wuxuu dhahaa waa nin fiican, waa nin sidana, waa caynkan, wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyey baa sheegay. Intuu ii sameeyey inaan ku daray baa sheegay. Waay idinkaan iska kiin fujinaya, waayo isaga cadow ka dhigan maayo. Idinka iyo cadow, cadowgaygan iska celinaa. Anu cadowgayga muuqda iska celinaya, iskama celinaya cadowga daaqadaha ku jira ee dhudhuumanaya iskama celinaayo. Marka Hodan wallaahi waa taageersanahay. Hodan iyo hablaha la midka, Hodanoo kaliya maa, Hodan iyo naagaha la midka ee kartida leh, ee yaqaana dantooda, ee hawshooda wata, ee quruxdooda yaqaana, ee sharaftooda yaqaana, waa raacsanaha. Laakiin naag dambe halka kasoo niclaysa oo naag ku socota ama maxay tahay naag siilkeeda sheegsheegaysa, anu waa kasoo horjeedaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan naagaha meeg u qaato. Hahay, taa waa mud bay nii gala, waa xeeqsane, sankii bay xidhane. Hahay.
Araweelay ku soco, Araweel cabaray joogta.
Ruuxee, waa idin salaamay dhammaantiin. Ku soco, quruxee.
Ay ku socay.
Caadi caadi, ku soco, ku soco.
Kelmadun baan rabay inaan ku daro. Waxay yidhahdeen ninkeedii bay dishay, ninkeedii bay dishay. Sababta u leeyahay ninkeedii bay dishay mad garanaysiin? Waxay ka sheekaysaa oo ay YouTube-keeda soo gelisaa dhacdooyinka ama dukumentiyaasha laga qoro ama laga diyaariyo dadka oo dadka soo laayay ama ma taqaannaa oo dilaayaasha ah. Kadibna waxay yidhahdeen ninkeeda iyadaaba dishay, laakiin waxay iloobeen meel aanay intay nin iska disho iska xaragoonayn inay joogto. Talabaadna waxay yidhahdeen maxay markay lifeka joogtay hadday gabadha commentiga ay ku hadlaysay maxay sidaa ula hadlaysay? Walaalo, walaalo, haddii qof uu qof u hadlayo, afka waxaad ku soo gashataan dhagax soo gashada. Anaa idiin hadlaya dhammaantiin. Naag walba oo taa aaminsanay, walaalo, adigana anaa ku hadlaya, ii kaale walaal, anaa ku hadlaya. Hadalka saad u odhanaysa xitaa anaa kuu sheegaya. Waxaan ku leeyahay no, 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 saa u hadlin, anaa kuu sheegaya. Gabadh walbay haddaad aaminsan tahay inay gabadhi hadalka ay odhanayso ay u tilmaamayso, walaal, adigana markaa adigunbaa markaa adigana lagu tilmaamaa hadalka. Taa ku socaa Raweelay.
Horaa loo yidhi haddii aad qof successful tahay, maaragtay, oo natiijo gaadhay oo heer gaadhay oo qurux kale arag oo lagu daba lulan oo waxaan korta fax lagu haysan, heer maad gaadhin moogtaha. Markay aragtid laga masayrsan yahay, tafaha la haysto, waa qof heer gaadhay. Waxa ka masaysan waa minionskan toddobada haysta oo leh: maxaa anigu saa u noqon waaye? Maxaa anigu heerkaa u gaari waaye? Waa maxay naagta quruxda badan leh ee anigaba waa lay qabaa, ilmaan dhalesan, ma u qurux badan, waan silicsanahay, maxay naagtani la qurux badan tahay, la kacsantay, magaalada la socotaa? Marka waa waxa weeyaan, maxaad levelkayga u taagnaan weydaa lagu haystaa.
Aniga waxaa moodaya hadda maalmahan dhawaa arkaya TikToka, mugtahay, gabartan la haysto. Waxaan isdhahay, gabarta maxay samaysa? Gabartan oo Carabta ka hadli jirtay oo qisooyinka soo gelin jirtay may ahayn? Maxay samaysa? Codkaan dhegaysta, Ilaah baan ku dhaartay, wax ma aha. Waa qof bay u jawaabaysaa ninkeeda ka hadlaya. TikTokaba waa la wada saaran yahay oo walaal, anigaba ninkayga anigoo live ku jira hadday naaga cayda ama af kala soo gasho, dee waan hadlayaa, waanan ammaanaya, waxaan doona waa odhanayaa. Goormay ceeb noqotaa inaad qofkaaga yacni aad ku tirahdo dadkan haddee ninka iiga hadh, maxaa qaldan? Marka waan arkay xataa livekii kale ay soo gashay ay hablaha u jawaabaysay, dee bal codka nooga sheekee baa layidhi aad naloo keenay. Yacni wala waxaa laga dhigaya codkii yacni caadiga ahaa, xataa wax may ahayn ya baa waxaa laga dhigay inay yacni leedahay qof baan dilayo, yacni cod weynoo dee yacni sirkaale araga baa laga dhigay, mogtahay. Waxaan dadkan camal la'aana markaas kuwa arka waxaan dhahay wallahi waa jobless activity ay wadaan, mogtahay.
Maaragtay, Walaalaa, kuwa teeda waxay ku haystaan bulshada, maaragtay, inay ka jawaab celiso had boqol karto, maaragtay, waana dareemi karnaa qof la haysto, laakiin
Levelkeyga maxaa u taagnaan weyday weeyaan, mogtahay. Markaas dadkaas markaa dhegeysta, mogtahay, liveka xoogaa anoo shaqada, mogtahay, break haystaan dhegeysta, xaan dhahay kuwani jobless activity ay wadaan, wax kala mahaayaan, camal la'aana heesa. Gaari ay saarantii, dukaankeeday u socotaa, shaqadeeday u socotaa, mogtahay. Ayagina meel ay wada fadhiyaan, naag qayrkeed oo ninkeeda u hadlaysay ka wada hadlaayaan. Fiiri kalsooni darro iyo waxaa haysata dadkan, ma aragtay walaal, marka adigu silicsan tahay, ma aragtaa, eed rabti inuu qof kula silco, ma waxa kastoo isku dayaysu qofkan levelkaaga ugu soo dego. Markaas dadkan waa dad silicsan oo ma aragtay noloshii ka dhacay oo maanta leel ka sheekeynaya naag googaradeedii, naag hoosteedii, heblaayaa lasoo qarxiyay, subaxii ay soo kacaan, life ay soo galaan, ilmaha markay daycare iyo iskoolada kala geeyaan, wax kale ma haayaan. Naagtii faraxsan ay arkaan ee qurux badan waxay leeyihiin, horta hee, tan maba soo dhacaysa miya? Way isku dayaan marka inay soo hoos usoo riixaan ay isku dayaan. Marka dadkan iska fahma, masaakiinta ina u duceyna waaye. Walaalow, therapy aadoo shaqaysto, shaqo raasida. Hadday shaqaysan lahaayeen hadda waxan waqti may u hayn lahayne. Shaqaysto, therapy aado, ummadda dhaaf, waa Ilaahay khayr idin siiya. 2025 aa la maraa, naaga heblaayaa cod laga keenay, heblaayaa ftadeedii la keenay, heblaayaa hoosteedii la keenay. Waqtigaaga ha ku dhamaynina. Acuudu billaah. Imagine yowm alqiyaama inay buugga kuugu qoran tahay inaad 24/7 live TikTok taagneed, naag ftadeed ka sheekeyn haysa iyo naag ninkeed. What embarrassment! Maxaa waaye dadkan? Acuudu billaahiyo waa ka baxeen. Araweelo waa ku salaama.
Araweelo soo Dhawow. Hay hay, wax lagaa shaqa ku jirta.
Waa idi salaamaya, idi salaamaya dhammaantiin. Seetiin?
Waanu fiicannahay, waxaanu
Soo jireenoo nagu kacsan baan arkaye.
Yaa.
Soo jireenoo dumarkii ku kacsan baan arkaye.
Yaa, soo jira waxay tiri waa isbedelay, tiin Saalax baan ku biiray, maaragtay, halay ogaado, ma fahantay?
Meme, waa soo ceshanaynaa.
Araweelo, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waan ku soo ceshanaynaa, dhib ma lahan. Canaanta waa in la qaataa. Dumarku markay is canaananayaan, ma aragtay, way isbaraarujinayaan, maaha inay nacaybsho kama ahan. Marka canaanta waa in la qaataa. Gabadhana runtii waa shalayna waa ka hadalnay, waa ka xumahay, ma aragtay, in yacni dad badan inay haystaan qof keliya ta xanuunka leedahay waa la dareemi karaa, waa bullying. Qofka in la bully garaynayo weeyaan, in maaragtay meel kasta lagugu jiito, lagu hadal hayo noloshaadii, yani maanta dhan laga hadlo. Inkastoo gabadh social media ku jirto dee wax badan yani ka haddana xaq uma lahan dadku inay runtii nolosheeda ee khaaska ah ay ku dhibaateeyaan oo maanta dhan ay falanqeeyaan, ay ka hadlaan. Laakiin dadkeena, maaragtay, waxa ka maqan inta badan waxa weeyaan inay bartaan yacni qofkan waxa aad ka hadli kartid, maxaa privacy ah iyo maxaa arrimaha social media, yani wixii shakhsiga iyo in la kala saaro iyo waxyaabaha ee maaragtay public ah weeyaan ayaa dadkeena ka yar maqan. Marka waxa maaragtay iska private ah bay dadku isku cadaawadayaan oo ay isku dhaleec, xataa waxaan yani dhaleecayn ba ahayn oo nolosha caadiga ka dhacda baa lagugu fool xumeynayaa, siiba markay tahay yacni dumarka markay tahay dhexdooda. Marka runtii aad baa uga xumahay gabadhan Hodan Online, aad baa uga xumahay dhibaatada haysata. Qof wala oo maaragtay la dulminayana, dadka caafimaadka qaba waa inay qofkaas ay taageeraan. Waa iska maaragtay waa normal, moogtahay, waa iska maaragtay waa wax la fahmi karo. Qof kastoo caafimaad qaba, qof kastoo damiir leh, qof kasta oo cadaaladda maaragtay u hiiliya, qofka la dulminayo inuu u naxariistaa weeyaan oo uu dhankiisa u maraa. Marka Hodan waa laga badan yahay, Waa dadka dhan baa haysta, meel kastaa lagu hadal hayaa. Marka dulmigaas waan kasoo horjeednaa kolley. Anagu waana gabarh Soomaaliyeed, waan taageersannahay kolley. Intaa kaga bixi lahaa.
Asalaamu calaykum.
Waan kula dhuuqayaa in yarumaan kula dhuuqayaa horto. Yaa soo jireen maanta way nagu kacsan tahay. Waxaa igu soo dhacday waa gabdhaha qaar waxaa ku badan Testosteronka maa la odhan jiray.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Qofaaba hadlaaya baa isug.
Marka waxoogaa marmar bay ayay habluhu testosteronka kusoo kaca, ma garanaysaa? Yaa xagga ninimada nagu badan maadaama raggii ay feminine noqdeen badana. Ku socda, walaal.
Moniye, hadal bal walaalo, dadka kasoo dhex geli.
Haa, salaam.
Bullyingaa sheegayna wata waxa hoosta lagu soo qorqorayo, bullyingaa la iska daayo. Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Walaal, maxay ahaatay annagu, maxay tahay haddaan nahay dumar, annaga isku dhegan. Marka gabadhaas in la taageerana u aaminsanahay. Qofkii qalad lagu qabo, markii qalad la sameynayo, inaan qaladka dadka waxaa qaladka sameynaa lagu taageerinaan aaminsanahay. Commonley hadday tahay iyo hadday dad kaleba tahaba, la prevented laga sameeyo, laga hortago qofka qaladka sameynaya, dadka dulminaya social media in laga qabto waa xaq, waan aaminsanahay ani, oo dadka la dulminayo laga qabto oon loogu rayaacin, loogu sacabtuminin, because dadka communileyda way qoraan, waxbay qoraan, ayagaa dadka qora, wax isu qora. Marka in laga hortago oo dadkaas la joojiyo, la yiraahdo qofka qaladka sameeyo waxan waa qalad, in laga wada hortago. Haddii la yahay dumar, waxa social media jooga waa in la iska celiyaa. Gabadhan hadda wax lagu haysto ma jirto. Ayadaa maxay tahay nolosha privateka iyo nolosha caadiga ahay dadkaanu kala saari laayeen, privatigeedu privatigeeda.
Laakiin gabadhan waa gabar caana, moogtahay? Marka Soomaalida saas u wadwadaa waa kas.
Waa ogaa, laakiin businesskooda ma ahan. Shaqo ha raadsadaan dee, ha shaqaystaan.
Waa la falaqaynayaa walaala, qofka qof caana waaye, ma fahantay? Soomaali bay
Ha la falanqeeyo, laakiin ha la falanqeeyo walaa, ha la falanqeeyo, laakiin good things ha laga falanqeeyo, laakiin yaan hoos loo sii dhaadhicinoo maxay tahay waxyaabaha gobol in la sheega ma aha, ma fahamtay? Qof walba
Tubaraaca socda meeshan, tubaraac, ma fahantay? Exactly, Soomaalida.
Haa. Tubaraaca ha la joojiyo aan dhihi lahaa. Social media aan isu naxariisano, isu dhimrino. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay annagaa maxay tahay lugaha iska jarayna kabon. Aan isu naxariisano. Gabdhaha qaladka sameynaa, gabdhaha kale u tubaraaca waa in laga celiyaa. Taas xaq waaye in la celiya, laga celiyaa. Fair maahan, xaqna maaha. Yaa u baneeyey inay u tubaraacdo oy maxay tahay privatigeeda ka hadashay ka yaa u baneeyey?
Laakiin Hodan iyadaa ka hadasha, moogtay? Alaabaha iyadaa soo dhigtay, iyadaa wax walba samayso, maasha Allah. So marka Soomaalida qofba sibuu u qaadaa. Marka ahaa dad badanaa jiro aad iyo mataqaan dhibaato ugu geysanaya, laakiin waan ka xunnahay. Ma jeclin qolkeena in qof lagu dhibaateeyo, waa kaa.
Haa, maya, waa in laga hortago wixii xun ma ahane. Saas waaye, saas waa. Iyadoo hadday businesskeeda samaysanayso, way shaqaysanaysaa iyadu. Ha shaqaystaan oo ayay dadka wax ka sheegin. Ha shaqaystaan oo ha soof tagaan oo ha shaqaystaan. Xoog intaasoo leegyahay maxay ka dhex qabanayaan TikTok ay dadka ugu caayayaan? Qalad waaye waxaas.
Exact, ha, saas waa ba.
Waa qalad. Ha shaqo tagaan, gabadhan way shaqaysanaysaa.
Qabto in adeertay taa kugu
Arta inaga daa qabiilka, qabiilka inaga daa.
Soo bax, soo bax walaal. Taas inaad naag ii saaqato in adeertay taa kugu
Arta inaga daa.
WhatsApp kala hadlay iyo gabadhaan WhatsApp codkeeda ka keenay ma jirto haba yaraatee. Codkaasna livekayga waan soo dejin doonaa, pagekaygaana soo saari doonaa insha Allah. Anoo live ku jira bay gabar waxay ii soo qortay comments oo ah tacsi familigeena gashay oo wiilka i qaba ah. Bay tiri, "Maxaad ugu soo tacsiyaday?" Waxaan ku yidhi, "Waxaad ka hadlaysid walaal waa wax privacy ah,